Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa xubinta wararka, kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan Jubbaland oo loo gacangeliyay Itoobiya, Axmed Madoobe oo yaaban, shaqsi caan ah oo xanibaad laga saaray inuu aabihii oo Dhuusamareeb ku sugan uu aado, Ahlu Sunno oo yaaban, shakiga iyo cabsida Shariif iyo khatarta iyo Itoobiya, go-aanka rasmiga ee uu Xasan Sheekh ka qaatay dowladda Soomaaliya, guddoomiyihii la ceeriyey ee Puntland oo ka hor yimid ceyrinta, qorshe la yaab leh uu Maraykanku ka soo saaray Soomaaliya. Waxaa kaloo daawan doontaan nin caanka ahaa Kongo oo 30 sano oo xabsiga garka loo geliyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Xubinta wararka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa oo dowladda shalay ay soo xirtay waxaa lagu wareejiyey dowladda Itoobiya. Xildhibaan Sacdiyo Cali Samatar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dowladda Itoobiya loo gacangeliyay xubno ka tirsan xubnihii shalay lagu soo xiray gobolka Gedo oo dowladda Itoobiya ay soo xirtay. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa shalay xabsiga waxay dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mid ah guddoomiyaasha Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo. Xogta ay tilmaamtay xildhibaanad Sacdiye waxay sheegtay inuu usoo sheegay qof ka mid ah dadkan la xiray ehelkooda uu tilmaamay in wax hadal ah maanta aan laga hayn, sidoo kalena shalay oo keli qadka teleefonka ay ku jireen, balse maanta loo duuliyay Addis Ababa oo aan la ogeyn sababta ka dambaysa. Arrintaas ayaa cerka isku sii shareertay, waxaana Sacdiye ay tilmaamtay in wax laga xumaaday ay tahay in muwaadiniin Soomaaliyeed dowladda arrimo siyaasadeed darteed ay ugu wareejiso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayay ku tilmaamtay xildhibaanada inay ku xadgudbayso sharciga dalka iyadoo xiranaysa mas-uuliyiin dhowr ah. Qalbi Dhagax ayay tilmaamtay in horey dowladda Itoobiya loogu wareejiyey, balse markii dambe lasoo daayey oo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa ay ku fashilmeen. Markan mar kale waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaasha Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow. Waxay taas beddelkeed tilmaamtay inay habooneed xitaa haddii dembiye lagu haysto in lagu soo xiro Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay ka taliso. Lama oga arrintan sida ay run ku noqon karto, balse xildhibaanadu waxay sheegaysaa in xubno ka mid ah ehelka dadkan la xiray ay u sheegeen in Itoobiya loo qaaday dadkaas. Iyadoo ay taasi jirtana, Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxauu sheegayaa in halkaas lagu xayiray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdisamed Macalin Maxamuud. Cabdisamed oo doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kuna wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegayaa in loo diiday inuu dhoofo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xidhiir dhowla leh Cabdisamad ayaa waxay xaqiijiyeen in arrintan ay dhacday Isniintii lasoo dhaafay. Sababaha laga hor istaagay safarkiisa waxaa lagu sheegay inay la xiriirto arrimaha Ahlu Sunna oo la sheegay in madaxda Ahlu Sunna iyo dadku ku dhowdhowba dowladda xeeraad ay saartay sababo ku aadan khilaafka ka taagan arrimaha maamulka Galmudug. Cabdisamad ayaa waxaa dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, kaasoo hadda khilaaf weyn uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen qeybo badan oo ka tirsan goobihii Ahlu Sunna gacanta ay ku haysay ee gobolka Galgaduud. Cabdisamad ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa raggii loo maray wax ka fududeeyey heshiiskii dowladda iyo Ahlu Sunna, kaasoo markii dambe kusoo dhammaaday khiyaano loo geystay Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna ugu baxday heshiis hore ula gashay, waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya hadda ay wiiqday awooddii Ahlu Sunna kadib markii halkaas la geeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda. Xildhibaan Cabdulqaadir Cusub Raacli oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xubnaha mucaarad kuwa dowladda ayaa arrintan waxa uu sidoo kale sheegay in wasiirka loo diiday in aabihii Macalin Maxamuud uu la kulmo. Qorshaha ugu weyn ee loo celiyay ayuu ku tilmaamay inuu doonayo in aabihii oo Dhuusmareeb ku sugan waa Macalin Maxamuud ee uu la kulmo. Cabdisamad ayaa hadda ku sugan Muqdisho, lamana oga xilliga uu ka bixi doono magaalada caasimadda ee Xamar, taasoo dowladda federaalka ee xayiraad ku saartay. Dhuusamareeb waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa Ahlu Sunna iyo dowladda, waxaana Cabdulqaadir Cusbule uu tilmaamay in arrintaas ay tahay wax laga xumaado oo dowladda qof walba oo dana gaar ah oo xitaa wata ay hadda xayirayso, siyaasadna uusan u socon Cabdisamad oo aabihii Macalin Maxamuud oo Dhuusamareeb isna ku sugan, dowladdana dagaal ay kula dhexeeya uu socday si uu ula soo hadlo, xaaladiisana uu usoo ogaado. Warar kale ayaa iyana tilmaamaya in Cabdisamad sidoo kale loo diiday inuu u dhoofo dalka Jarmalka uu doonayay, xitaa Dhuusamareeb markii uu ka baaqday kadib inuu aado Jarmalka, halkaas oo dana isaga u gaara uu aadi lahaa. Cabdulqaadir Cusuble ayaa arrintan dusiyey, waxaana uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed xorriyadda laga qaado. Waa hagaag daawadayaal, ciidamada nabad sugidda ee qoranaysa ee habeenkii la qora ayaa markan walaac laga muujinayaa.
Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in khatar weyn ay kusoo socoto dhismaha ciidamada qalabka sida, isagoo xusay nabad sugidda ay bilowday inay ciidamo qorato.
Ismuuqunin dowladnimo waa ku burburtaa ee kuma jirayso. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta dhismaha ciidamada qaranka sida qaranka ama qalabka sida. Khatar weynaa ka soo socota. Waayeel waxaa la yidhi maalinuu cabsadaa, ilmuhuna maxaa la yidhi habeenkii. Ani cabsi weynaa igu jirta saraaxa, inaan idiin sheegaan rabaa. Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugudsu qorayso oo laba dowladood kaliya loo diraayo, ani ma fahmin saraaxa. Ani maalinkii aan wax gartay ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jira. Rigo ma soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaar dheerdheer oo tootoosanaa imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi. Imtixaanaa laga qaada, hadday ku guulaysteen waa la qaada, haddii kalena guryahooday aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qarinaa? Ciidankaas ma waxaa loo samaynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeyey ay ku fashilmeen. Khad axmar, khad axmar waaye arrintaas. We never accept that. Never ever, never ever. Ciidan wuxuu leeyahay sharci sida loo samaynaayo broseskiisa. Annaga waxaan rabnaa kan inay wax kasta raacaan. Ciidan gaara oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo, lan naqbal, lan naqbal, walan naqbal. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka dalkan. Aniga waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay, 4ta sano qof walba inuu nasiibkiisa baroobeeyo, shaqeeyo, waxuu qaba kara qabto. 4ta sano markay dhammaato doorasho xura oo xalaala oo loo siman yaha sameeyo. Hadduu guulaysto lala shaqeeyo, hadduu guulaysto waayana aayar oo u baxo. Ani hadda 6 sana ka maqanaa soo maha madaxtooyada, maxaa iga hallaaba oo iiga jeediin? Wax iga hallaaba lama arko. Mas'uuliyadda ayadaa shidaa, ayadaa dhiba. Dal aan dhaqaalo lahayn oon hay-adihii jilcan yihiin oo qof walba qaylinaya, maxaa ugu soo cararaysaa? Waxaa ugu soo carartay lama arko. Allaahumma inaad leedahay war waxbaad ka qaban karta, allaahumma inaad leedahay waxbaad ka qaban karta. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga saaxiibkay, Soomaalidu waa ku sharfeen, waa dad fiican, qayladu waa isgaartay. Dacwadaada anaa lay haystaa, aniga adigana heshiis maaha, bal maxaan samaynaa? Soomaalidii hadda meel aan ka maraan la ah. War ninka ani ra'iisul wasaaraan ka dhigay, madaxweyne kama dhigay, maba dhegaysanayaan.
In dalka danihiisa uu ka shaqeeyo. Geestiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horreeyey Madaxweyne Farmaajo, ayaa isna waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay doonayso muddo kororsi. Khudbad dheer oo uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga hadlay fashilo uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay geysanayso.
Halhayskeenii berigii doorashada ay socotay ee ahaa muxuu ahaa? Qabyo ninkeedaa dhammaystira dowladda dhisiddu. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayadoo qabyo ah ayuu Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ku wareejiyey. Maxamed Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ayadoo qabyo ah ayuu ka tegey oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu yimiday. Madaxweyne Sheekh Shariif ayadoo qabyo ah ayuu igu wareejiyey, anigana waxaan qirayaa ayadoo qabyo ah inaan ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin qabyo kasta midda ka dambaysa waa kasii yaraanaysa, qabyada waxbaa ka qabsoomaya. Madaxweyne ka soo yimaado qabyadii loo dhiibay waxbuu ka qabanayay, wuxuu u dhinaayay war halahanna waa qabsoomeen, halahanna waa dhiman yihiin, asagoo dhiibay. Maanta marka maxaan joognaa? Qabyadii wax maa ku darsoomeen mase gadaal gadaal gadaalaan u soconnay? Qabnadii wax badanaa kasii degay. Annagu marka dowladda maxaan ka rabnaa? Madasha xisbiyada qaran waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadinka.
Sarraynta dastuurka iyo sharciga, caburinta iyo cadaadiska iyo waxa lagu haya dadka in laga daayo, iyo mustaqbal saaxada siyaasadda inay furan tahay, dadku siyaasiyan inay hadli karaan. Siyaasadda xal telefishinkaa ka haysa wiilkaaga shaqada laga soo eriya, hooyadan xalay xafladdaasay ka qayb gashay, maxaanku idhahdaye, waxaa laga eriyaa gabadheeda, muxuu ahaay, ciidamada booliiska ku jirtaa laga soo eriya ama militarigeedaa laga soo eriya. Agaasimahani nikaax nin hebeloo mucaarada gabadhiisoo la nikaaxsanayo ka qayb galay, biri shaqada waa laga eriyaa. Waxaasi waa ka barya wixii la dhihi jiray, waa waxaasi waa lagu soo noogay, horaa loogu soo noogay, waddo saxa maaha, ka joogaan leenahay dowladda. Maxaan ka rabnaa marka? Dowladda hal midaan ka rabnaa: dowladda qaanuunka inay ku dhaqantaan rabnaa bes. Dowladdu sarraynta qaanuunka inay ixtiraamtaan rabnaa bes. Ganacsatadan magaalada joogto tahdiidka lagu hayo, maalin walba godka looga yeeraa, oo hay-adaha inta la yimaado laleeyahay soo xira ee shaqaalaha xagga keena, waa la iskriin garaynaya, keen taleefonkaaga adiga dabakac gurigaaga igey. Waxaasoo dhan dowladi waa yeeli kartaa, waxaasoo dhan dowladi waa yeeli kartaa, laakiin goorma yeeli kartaa? Qaanuunka markay u soo martay yeeli kartaa. Buugga yarkaa dastuurka ha tilmaamayo goormaa qofka muwaadinkaa la baari karaa, gurigiisa goormaa la baari karaa, isaga goormaa xorriyadda laga qaadi karaa, see looga qaadi karaa. War waddadaas le u soo mar, waddadaas ha la maro. Beledkan dowladdeenna maalinna qaanuunka kuma leexanin sideedaba, ayadoo ku leexan karta xataa oo wax u diiday aanay jirin, saas uguma leexan. Jawaari ha la rido, Mukhtaar Roobow ha la soo xiro, waxaas fiiri. Mukhtaar Roobow dowladdan wiilasha maxkamadaha ay u magacaabato u jooga, ayada inay uga goyso, muxuu ahaaye, warqad lagu soo qabto, dowladdu ma awoodi waaye. Etoobiyaan iisoo qaba, diyaarad iisoo saar, qararab meel ii geli, ilaa maanta waa ku jiraa. Wax lagu haystay, qaanuun lagu haysta lama yaqaano iyo cid haysato. Wax lagu waa gar daran yahay iyo waa gar leeyahay iyo maba joogtaba. Laakiin qofka xorriyaddiisa haddii laga qaado iyadoon sharciga loo marin, xabsi ma ahana, waa afduub waaye. Qofkaas waa la afduubtay, lama xabisin. Xabsi waxa waaye dowlaa iskale, qaanuunaa lagu galaa, qaanuunaana looga soo baxaa xabsiga. Laakiin haddaan qaanuun lagu gelaynin, qofka xorriyaddiisa lagu qaadaayo xabsi ma ahana, waa qofa u afduuban yahay ama kooxo u afduuban yahay. Dad badanaana sidaas ah. Marka doorasha waa wakhtigeedii, taas waa ballan biyo kama dhibcaan ah. Waxaan ka rabnaa dowladdu inay sheegto sida laysku doorana bis. Ayada waxaa laga raba waxa waaye sidaana laysku dooranaa, sidaasina sida ay noqonayso haddii qaanuun tilmaamaayo diyaar uu jirana, qaanuunkaasaa loo hoggaansamaa. Qaanuun tilmaamaya hadduu jirinne, talay ka rabtaa, talay dowladdu ka rabtaa, go'aan kama gaari karto. Waxaan qaanuun ku salaysnayn oo dowladdu ay go'aan ka gaari karta ma jirto. Baarlamaanka federaalka ah waa sharci dejin, wuxuu wakiil nooga yahay sharci inuu dejiyo, sharciga noo dejiyo.